Shaqo qaran oo labisan tuutihii xoogga dalka Soomaaliya markaan arkay meydkoodii, ilin baa igu soo istaagtay, raallina kama ahayn.
Haddaba Dabaqasheerow, show baad la ilmaysay iyo rawaayad baad la ilmaysay iyo sheeka iyo been baad la ilmaysay. Ciidanka shaqo qaran ee jooga xaguu yahay? Ciidanka shaqo qaran ee jooga weli jaamacadaa loo diray, tababarkoodii bay sii jibaaranayaan. Weli qoor meer soo gashaa ma jira. Waxay oohintan beenta kaaga socota, Dabcaseerow? Waxay showgan iyo waxaan kuli marajacadan aad u ilmaynaysa, ma ciidanka qaranka iyo ciidankii shaqo qaran baad kala garan weyday? Waxay dee sheekadani halkay ku aragtay ciidanka shaqo qaran oo soo gelaya? Waaba inama yar hadda la tababarayo, tababarkuma cusub yahay.
Ciidanka qaranka oo aan meydkooda aragnay, anugu aan ka naxay, ka tacsiyeeyey, la ilmeeyey, waxay qabaan tuutihii xoogga dalka Soomaaliya ee weligaya aan taageeri jirnay, aan u ducay.
Xoogga dalka Soomaaliya dee meyd kalaad aragtay, waa inaad meyd kale aragtay, adaa afkaaga ka cadaystay.
Qabaan.
Dee adaa afkaaga ka cadaystay meyd kale inaad aragtay. Haddaabaad inta isla soo dul taagtad waxaad leedahay ciidankii dalka Soomaaliya qabaan. Warda meeshan ka hadlayna waa Somaliland ee Soomaaliya maaha. Xageed iskugu saxaysaa inaad meydad kale aragtay?
Dee Somaliland waa qarankii Soomaaliya wey ilaa haddana.
Dee Qaran Soomaaliya maahe, waa Somaliland. Qaranka Soomaaliya waa koonfurta Soomaaliya. Waa ku sidee ciidan kale Dabcaseerow aragtay? Indhahaagaanad ka cadaysay inaad ciidan kale aragtay. Wax la yaafkaagoo ku xidha waa allago, adaa saxeexay ciidankii tuuti Soomaaliya xidhan inaad aragtay. Laakiin kuwanu tuuto Soomaaliya kuma labistaan, tuuto Somaliland leeyahay oo calanka saddexda midab leh iyo waxaan ku yidhi qaranka magaciisa ku xardhan yahay ayay ku labistaan. Dabcaseerow, waad hurudaa, ka kac, fiidiyooyo khaladaa laguu soo diraa daawataye.
Calanka qaybta hore waa, qaybta kore waa cagaar, qaybta dhexe waa caddaan, qaybta hoose oo Sool iyo Sanaag waa dhiig baad mariseen. Maxaad ka wadaan dhiiggaas aad mariseen?
Maya, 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 dhiiggan qalankan waa dadkii u soo dhintay. Waa wadanka keliya ee haysta qalan loo soo dhintay. Dowladda mitaa Soomaaliyadii hore hadday nidhaahna qalanaan loo soo dhigan, loo soo dhimanoo qof shaqsi u dhiman baa u taagan, laakiin kan waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay. Markaa maasha Allah, waxay kaa turjumaysaa qaybtaa hoose in berigii hore ee wadankan marka dib loo noqdo wadan loo soo halgamay uu yahay. La soco dadkayga sharafta le giftiyada soo diraya, waa mahadsantihiin, laakiin giftiga ma aqaana meesha laga soo saaray, iga joojiya. Karaamo iyo sharafna waa idiin haya. Qaybta cadi waa caana iyo nabadda, maasha Allah, iyo waxaan ku dhalaalka cagaarka ee sarada aragta ee magacii Alle ku xardhan yahayna, maasha Allah, waxa weeye nabadda iyo barwaaqada iyo bashbashaad quujaquujeenaysa anaad wadwadaan ee doonaysaan inaad khalkhalisaan, laakiin weligii kor buu ahaanaya. Tabtu iminka u taagan yuun buu taagnaanaya, cid leeconaysa ma jirta. Idinka daaya, haddaad Afrika oo dhan iskugu tagto ma leeconayso.
Dhulbahante meeqay ku qaadanaysaa halgankaas iyo maaragtay yani waxaad soo marteen oo kale ayaguna inay maraan meeqay ku qaadanaysaa ayagana bal?
Maba marayaan. Dhulbahanta waa dad sharaf iyo karaamo leh. Waa yaro khaldameen, waa ogaadeen inay khaldameen, waa ogaadeen kan inaanu Ilaahay mooyaane aanu aadame kale ka xigin, way ogaadeen kan inay leeyihiin. Markaa calankooda iyo dalkooda ay dheega ka qabsanayaan hadda wixii ka dambeeya. Markaa sharaf bay mudan yihiin, waa ogaadeen dalku inuu dalkoodii yahay.
Ciidamada maad ka dulqaadaan si nabad iyo walaalnimo iyo gogol nabadeed loo fadhiisto si dhaqanku ay ahaan jiray xabad?
Dee ciidamadu xoryahooga iyagoo ku jira oo halka ay degan yihiin degan baa haddana nabad iyo nolol iyo waxaan ku yidhi wada aramisba dhacaya. Ciidanku meelaan meeshiisii ahayn ma joogo, goobtiisi buu joogaa. Ninna gurigiisa lagama raro. Dabcaseero, maanta gurigaad ku jirta miyaan kaa rari karaa oo aad leedahay? Waa may. Ciidanka qaranku meeshiisii buu joogaa, gurigiisana lagama rarayo, meel loo wadaanan jirinba.
Marka taasi waa caqli Isaaq soo lama dhihi karo oo jug jug meeshaada joog iyo xabad iyo dil iyo dhac iyo weligeen aan isku wadno, isku lisno oo haba yaraatay iyo sandhicin waanwaantan iyo wadahadal iyo isu tanaasul iyo kala raraansho iyo walaal iyo walaal in lays dhaho iyo raggaan seefta iyo waranka iyo xabadda iyo taangiga iyo madfaca isla dhacaya in la kala qaado.
Isaaq haddaad doonaysaan waa beele idinla dega, Dabcaseerow. Isaaq haddaad doonaysaan Sool iyo Caynba waad wada degtaan.
Ilaa Sanaag mintaa magaca Daarood haddaynu hadlayno iyo beesha yare Dir ka tirsan ee weliba jifida yare Dir ka sii hooseysa ah, waad wada degtaan. Isaaqdoon hadday tahay dagaal waad isku qaadi kartaan, waa kuwaas. Laakiin halkan dowlad bayn ka hadlaynaa, Isaaq kama hadlayno, dowlad bayn ka hadlaynaa. Dowladduna dalka iyo waxay leedahay ummaddan bay ka mas-uultahay, Ilaahay ka soko.
War dowladdii Soomaaliya waa burburtay, qabiil qabiil baa la noqday, dagaal sokeeyaa la dhacay, waa la islaayey, birtaa la iska jafay, waa la qaxay, waa la baaba'ay. Ma waxaad doonaysaan idinkana dagaalkii sokeeye ee naafeeyey gobollada koonfurta inuu maaragtay waqooyi, waqooyi galbeed ilaa iyo xeebaha ayaad u xiisa qabtaan miya, oo aad doonaysaan dagaal aad u daba dheeraada in laisku baaba'o, mise waxaad doonaysaan xoog iyo xeelad midna waxba lagu kala qaadi waa, walaalow iyo walaalow aan isdayno, wada noolaano, kala noolaano, oo nin walba wuxuu leeyahay iyo inkirka iyo indha adayga inta iska dayno, qabiil walba Ilaahay meel buu ku abuuray, aan isxurmayno, nabad aan isa siino, haddaan wax isku darsan karnana isku darsanno, haddii kalena walaalow Alle hadduu Alle yahay aan isnabadgelinno oo aada shahaadataan.
Hodan horaqadiyay sharaf baad mudan tahay. Dhegaysa haddaba, dhegaysa.
Soo ma ogidin?
Dhegaysa haddaba Dabcaseerow, colaadda dadka hurinaya ee beeshayadaa sharafta leh ee meesha degan ee qabiilada Somaliland degan ka mid ah, dadka soo kicinaya, dadka hurinaya, dhaqaalaha u guraya, dadka lahaa ee moodaya, dhayalsanaya, moodaya meeshanu inay meel yaroo daciifa ay tahay oo ay dabeedna 2 qasho gudahooda ay ku qaadanayso, waa idinka. Nabadiidku waa idinka noo soo dhex maraya beeshayadaa yare Dhulbahanteed qabiilka wada sheegataan. Nabadiidku waa dadkaa ku foogan inaanay Somaliland taagnaan, laakiin waad ku soo hungowdeen. Mahmaa Soomaaliyadda waxay odhan jirtay: "Joog joog, yaanu hiidku ku gaadhina, meega iga fuqo, waa xilligaygiiyo waa ka aamusnaa." Mahmaa Soomaaliyeedba waxay odhan jirtay: "Geedow, ma waxaan ku mooday mise waxaad igu noqotay mise waan moodayseen?" Laakiin waad aragteen dadkiinaa Dhulbahante soo dhex marayey. Beeshayadii Dhulbahante sharafta laheedna way aragtay inay Somaliland iyagu leeyihiin oo ay meeshanu meeshoodii tahay. Way aragtay beentii Daarood iyo 70 milyan oo hub iyo adduun wataan nahnay dadkii lahaa kowdhe inay waxaasu been iyo balaayo tahay way ogaadeen. Markaas qalqalaalaha iyo dagaalka iyo waxaan ku yidhi waxaan wuxuu wada waa idinka, laakiin cididiina qalool ku noqotayoo hadda cididiinaad hoos ka qaniinsantihiin oo Dhulbahantana idin ogaa, Somaliland iska kanqolisa iyadoo weliba xabadu ay wadnaa idinkaga wada yaalaan iyo keliyaha oo garan waaye meel laidinkaga yimi oo lagu qarini jajaban yihiin baad wada noqoteen. Mid waloo dhaawaca ka noqday kowdhe, qaarna gacantaa lagu haya. Marka Dhulbahantana waa ogaadee meeshan inay meesheedii tahay, dadka kale ee meelaha yaaqayaanay waxaan kudhi waxay faa'iido leeyihiin aanay jirin. Marka waa is ogollahay hadda, waa is ogollahay.
Waar maxaad qalka Baxniyow, qalkaa noo maroorin annaga, waxaa tahay ma dhaqan annagu.
Dagaal dambana ma dhacayo. Waxaad la qaraqantay miyaan ka af Soomaali badiya? Waxays odiga dhiikarku kugu kacay.
Dee waxaa tahay waan garan laana annaga waa yaabanba.
Dee qof islaamaan ahay, waxaa tahay garamayno.
Dee ma rag baa taa mise dumar?
Maya, gabadh baan ahay.
Oo magacaa?
Mayaan kugu celceliyaa magacayga, Sheekh Dabcaseerow?
Magacaaga waabaad garan weyde, magacaaga waabaad garan.
Sundus baa lay dhahaa. Miyaan kugu celceliyaa markaa? Saxan Sundus baa lay dhahaa, Saxan Sundus.
Saxan Sundus.
Haa.
Marka codkaagu?
Codkaygu maasha Allah, codka Dabcaseer kaga khalkhaliya Ilaahii siiyey baa mahad iska leh. Codka Dabcaseer aw intuu khalkhalay aw dabeedna waxaan rag iyo dumar waxaad tahay garamayna afkiisa ay ka yeedhay, Ilaahii siiyaa mahad leh. Agaa Ilaahay baan ugu mahad celinaya.
Maya, codkaagu bayna leeyihiin, anugu ma kama warqabo.
Dee codkaagu bayna leeyihiin.
Codkaagu.
Dabcaseerow, dhegayso, codkaagayna leeyihiin, ilaa af kuu noqon maysee, nin weyn baa tahaye, na leeyihiin. Intaad iska daysid anigu waxaan ku leeyahay qaado. Xawala islaameedoo se maasha Allah dobiyayso codkaraan ahay. Marka maasha Allah waa kaa.
Oo islaamaha waqooyi ma dobiya?
Islaamaha waqooyi waa taa kugu waa kaa hadalkeedi ku khalkhaliye markay kugu duldoobiday. Waxaan kudhi haysaa, waxaan kudhi hareeraha kaa marmar xabadda, waxaan kudhi saa ay ku dhaafdhaaftay oo xabad oo hadalkaygii baad xabad xoli ayaad xajisan kari weyday. Sidaa Dabcaseera u xajisanaysaa xabadna.
Xabaddii maxaad ka dheefteen idinku?
Dee xabaddii xaqiiqada lagu soo ogaaday, kii dhimanayana waa dhintay, meel wallana waa ka dhintay, xagga iyo xagganba waa ka dhintay. Kowdhe, xaqiiqadana waa lagu soo ogaaday yaa.
Ciidamadiinu, ciidankiinu xaggee bu joogaa iminka?
Wuxuu joogaa magaalada gudaheedii buu saa u daasho daashoonayaa. Islaamo iyo odayaal raqaya ahoo guryaha lagaga cararay iyo adhigii buu waraabinayaa, oo waxaan ku idhahay mushahaarkoodii mitaa iyagu saa intay isku xilqaameen ay raashinka uga soo dhigayaan. Dee markaa wakaa Laascaanood gudaheeday joogaan, Dabcaseero.
Marka mushaarkii arigaad ku quudisaan, mushaarkii loogu talagalay Laascaanood waxaad siisaan ariga iyo odayaasha iyo
Mushaharkii ciidamadu lahaayeen ayay intay iskaga jareen bay dadkii halkaa lagaga tegay ee dadka aqabka ahaa iyo adhigii meelaha lagaga tegay dadka xoogga ka dhaqaaqeen ayay saa waxaan kudhi ugu quudinayaan mushahaarkoodii. Nasab waxay og yihiin raggan inay dalkan iyo dadkanba iyagu mas-uul ka yihiin, Ilaahay ka soko.
Marka nabaddii haddaad diideen, dagaalku meeqa bilood ama sano ayuu socon karaa?
Dee nabad yaa diidayba hadda dalkii iska difaacdo. Annagu waa isdifaacaynay, khalaas, waad qulqusheen. Dee kii dhintayna Allaha u naxariistaan leenahay, kiina dee dhaawacana Allaha idan caafiyaad leedi, waayo jiidh baan ugu yaalla, ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Laakiin inaanay waxba idinka soo horreyn un baan idin sheegaynaa. Holac inuu idinka soo horreeyo dadka yaga iyo dalka yagana aanay khalkhalinayn. Dee maasha Allah, Dhulbahantana waa ogaadayo, iyaguna iminka raalli bay kaga yihiin dalkooda iyo dalkooda madaxnimo ay isku soo sharaxayaan.
Marka waxaa la yidhi Dhulbaante lacag fara badan baad iminka rabtaan oo dhowr baabuur oo lacagaad usoo diraysaanoo waxaad tidhaahdeen Dhulbaanta hadday wax cunaan waa xishoodaanoo way dhigayaan. Arrintaa ka war.
Maya, maya, taa idinkaa meelaha la wareego yidhaahdaa. Annagu haddii dalkan wax laga siiyana dalku waa dalkoodiiyo intoodii unbay ka cunayaan, in ka badan kama cunayaan. Kowdhe, haddii aan laga siina dadka kale la qabaano, dalku waa dalkoodii. Markaa wixii laga siiya ama wax iyaga u tagaa waa wax iyagu leeyihiin. Laakiin idinkaa meel walba la taagnaan jiray Dhulbaanta oo sidan baati waxbaad cuntaan, laakiin annagu waxaan leenahay dalkooday wax ka cunaan. Hadday wax cunaanna yaa u cuni lahaayee kale, haddana iyagu cunima idinkaan idinku quudin lahayn. Waa waxaad u quuri weydeen inta yaray helayaan ee aad nabadooda iyo nabdaanoontooda ugu diideen, aad gigigta la wada haysan, aad la ordaysaan. Waxa ay helayaan baad u quuri weydeen.
Soomaaliya waa heshiinaysaa waana walaaloobaysaa. Goormaad diyaar u noqonaysaan shirka wadahadalka Soomaaliya ee aad ka mid tihiin?
Wadahadalka ma Soomaali miyaa mise Soomaaliya?
Dee Soomaaliya, dalka Soomaaliya oo aad qayb ka tihiin.
Haye, dhegaysa haddaba, waa yahaye wadahadalka Soomaaliya waxaan mar walba diyaar baanu nahna, waayo dantayadaa ku jirto. Dee waabaan go'aynaaba. Marka waa dadkii dee waxaan kudhi aan wadahadalka kaga hadli lahayn saan u go'i lahayn, marka diyaar baanu nahay.
Ciidamada inaad qaadaan maxaad ku diideen oo ragga kala qaadaan?
Dee hadalkayguma toddoba shub buu kugu dhacay? War dee gabowgii baa kugu soo baxaya. Hadalkayguma toddoba shub buu kugu dhacay? Waabaan kuu sheega, waan kudhi ma nin baa dalkiisa laga qaaday? Xagaa la geynaya? Xagaad iigu soo colcolinaysa? Xagaan geeyaa? Dalkiisiyo dalkiisii uu la joogaay.
Marka waxaad ku tala gasheen sannado aad u fara badan iyo waqti aad u fara badan xabaddaanu inay socoto oo
War xabad soconaysaa ma jirto, kowdhe. Buubuuniskiini iyo waxaan kudhi fiyusku raadiskii iyo halugu daawashadiinii waa soo gabagabowday. Ayaamo Laascaanood waa fiyus waad ku hesheen, laakiin hadda waa soo gabagabowday. Waxay noqotay meeshii meel isku tashatay, ma fahantay? Oo dadka ay saaminaan dagaalkiina waa soo afjarmay. Ciidankii qarankuna magaaladu saa u taltallaabsanaya oo dadku ka baydhsiinaya meelaha boholaa iyo waxaan kudhi hogaga Al-Shabaabtaad isdaba wada ay sii samaysay.
Marka Al-Shabaabkii Dhulbaante waad ka xorayseen Laascaanood?
Ma fahante?
Dhulbahanta Al-Shabaab maahe, dad gaara Al-Shabaab ahaa, laakiin aanu fahansanayn Dhulbahante. Dabayaaqadiina waa fahmeen inay taladu ka sii baxayso, waa soo wareejiyeen. Waxay yidhaahdeen naga qabta, annagu hadda laga bilaabo taladii xagga kale ay u wareegtay. Dadka gaarka ee argagixisada ah ee Dhulbahante ku soo hoos dhuumanayay ee waxaan kuri gruubkiinu kowda ka ahaana waa iska qabanay. Intaa hadhayna imanka saasay u meehanaaba, iyagaa marba hog ku dhuumanaya. Marka diyaarado iyo waxaan kuri saa lagu soo kiciyey wax wada raadinaya, iyagii baa dhumaalaysanaya. Masimalama ma fahantay hadda?
Marka isimada iyo garaadyada Dhulbahante.